Wasalam, xadiidka Abu Saciidin Alkhudri: "Laa tasubuu asxaabii, fawاladii nafsii biyadih, low ana axadakum anfaqa mila Uxudin dahaban maa adraka mudda axadihim walaa nasiifa." War hooy hooy, asxaabtayda ha caayinina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baan ku dhaartaye, qof ayaga adinka idinka midihi waa waxaan saxaabada ahayn, wax alla wixii saxaabada nebiga ka soo haray. Saxaabi maxaa lagu noqdaa? Saxaabi sida raajixa ah oo culummada ahlulxadiidka ayaa qeexeen iyo usuuliyiinta, culummada usuul fiqhigana waa qeexeen, muxadisiintuna waa qeexeen. Sida raajixa ah waxaa weeye qof walba oo nebiga la kulma asagoo nebiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalam waa saxaabi. Qofkii ridoobaha de waa qof gaaloobay caadiya wey. Laakiin suxbada qofku waxay u sugnaataa inuu qofku nebiga la kulmo walow laxdatan Allah ka dhigo. Maxaa yeelay waxaan la gaari karin inaad Nebi Moxamed la kulanto ayaan cidna gaari karin. Khayru lquruuni qarni, adduunka quruuntii soo martay qarnigayga ugu fadli waa qarnigii saxaabada nebiga sala allahu alayhi wasalam, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Nebigu wuxuu odhanayaa: asxaabtayda ha caayinina. Allaan ku dhaartaye, haddii ruux idinka mid ihi buurta Uxud uu sadaqaysto, buurta Uxud ma aragteen? Buurta Uxud xaafadan Islii waa ka weynta. Waan u qasoday oo waan tegi. Axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay oo nebigu ku miithaalinaya ajriga laga helayo shay camala oo la samaynayo buurta Uxud. Buurta Uxud magaalada Madiina kala bar bay xiraysaa, bardhan bay xiraysaa, waa buur aada u weyn. Wuxuu yidhi intaas oo dahab ah haddii qofkiin sadaqaysto, Ilaahay baan ku dhaartaye, xoogaa mud nuskiilo raashina oo ay bixiyaan, wallahi inaanan gaari karin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysaan waxa ay waxaas ku heleen? Waa hor fadhiisiga Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi waaalihi wasalam ay hor fadhiisteen. Nabiga asxaabtiisa ha loo daayo. Mucaawiye daaya, waa saxaabi jaliil ah. Camar ibn Alcaas daaya, asxaabta rasuulka daaya. Asxaab ma tihidiin? Ma adinkaa ku fil ama filkood baa tihiin? Ayaga asxaabta dhexdooda hadday isqabsadaan oo ay mas'ale ijtihaadiya ku ijtihaadaan, qofkii garle iyo qofkii aan gar lahaynba Ilaahay ajri buu ka siinaya. Sidii wax u dhaceen oo raggii reer Bani Umaya qaybo ka mida Yaziid iyo raggiisii ay sameeyeenna, si Ahlu Sunna Waljamaaca raalli ay ka tahay ma ahayn. Laakiin yaan muslimka loogu marmarsiyoonin, kuwaabaan ummadda ka dhicinayna. Laba shaydaan baa tihiin, raafidada iyo naasibiyaduba. Ilaahay hortiisana beri baan idinka nahay. Waa yahay, aalubeytka jacaylkiisa Ilaahay baa nagala dardaarmo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba." Diinta Ilaahay noo keenay abaalkeedu waa inaan aalubeytka nabiga jeclaano sala allahu calayhi wasalam. Xubbiga aalubeytku iimaankuu ka mid yahay, laakiin xubbigeennu ma ahan beenka abuurka ay shiicadu ka been abuureen oo ah inay ilaahyo gaarsiiyeen, ma aha. Waxaan ognahay inay aalubeytkii rasuulka ay yihiin citradii daahirada ahayd, inay yihiin Ilaahay khalqigiisa dad Ilaahay ka doortay oo wanaagsan ay yihiin, awlaaddii rasuulka ay yihiin sala allahu calayhi wasalam. Noomana kala socno, qaybna cayn mayna, qaybna ammaani mayna, sida shiicada oo kale. Cabdullahi bnu Cabaas waa caynayaan, waa gaal bay leeyihiin. Cabaas oo nebiga adeerkiisa waa caynahayaan. Caqiil bin Abi Taalib waa caynayaan. Xasan iyo Xuseen ayagaa dhibaateeyey. Wamaca dalika waxay ku leeyihiin hadda anagu aalubeyt baa nahay, shiicatu aali beyti rasuulillaahi baa nahay. Acdaau aali beyti rasuulillaahi baa tihiin ayatuha shiica. Inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlu beytkaas mufasiriinta oo dhan ahlu beytka waxaa soo gelahaya ummahaat lmu'miniin. Maxaa yeelay aayaddu waxayba ka soo sheekaynaysay ummahaat lmu'miniin. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in itaqaytunna, soo Ilaahay ma dhihin? Aayaddu waa isla socotaa. Marka xadiidka ku soo arooray macnaheedu ma ahan inaysan ahayn aalubeytka rasuulka. Aalubeytka rasuulku waa man xurimat calayhim asadaqa wa aswaajuhu min ahli beytihi sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna waa nagala dardaarmay. Allah allah wuxuu yidhi: war ahlu beytkayga, ittaquu llaha fii ahli beyti, ahlu beytkayga Ilahay ha looga cabsado, ha la xiriiriyo, ha la karaameeyo. Naasibiyada iyo wahaabiyaduna waxay ka midaysan ahlu beyt maba jiro, nebigu abtar buu ahaa, wax ma dhalinin, waa baaba'een, waxa la yidhaha ashraaf ma jiraan. Kuwaana waxay leeyihin ahlu beytkaan difaacaynaa, kuwa kalena waxay leeyihin maba jiraan. Soo ma jeedid inay isku meel u socdaan?
Waa yahay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aalubeytka fadligiisu idinkama qarsoona, waa taqaanaane. Shubhada beenta ah oo ay yidhaahdaan aalubeytka nebigaan difaacaynaa, Sayid Cali inay hoojiyeen shiicadu oo intay dhaheen annaga ciidan ku noqonayna ay uga baxeen, ilaa ninkii khawaarijka ahaa uu dilay Sayid Cali radia allahu canhu. Sayid Xuseen, Sayid Xasan inay ayagu dhibaateeyeen oo uu beri ka noqday, dhibaataday u geysteenna uu markii dambe sulxi ka qaatay Mucaawiye oo uu Mucaawiye u tanaasulay. Haddana waxay ku leeyihiin ahlu beytka nebigaan difaacayna, u xusul duubayaan. Waxay yidhaahdeen Sayid Xuseenna ayagaaba dilayba. Bal shiikhan shiicada ah oo la yidhahdo Sayid Muxsin Alummi wuxuu qoraya, dhegaysta. Wuxuu yidhi: baayaca Alxusein, Sayid Xusein waxaa la mubaayacooday 20,000 min ahli Alciraaq. Ahluciraaq, Xaafid Sayuudi kitaabkiisa markuu ka hadlahay Taarikhu Alkhulafaa Araashidiin, adduunka waxaa lagu mahmaaha dhagarta ahluciraaqa lagu mahmaaha. Waa say u dhakaran ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha fulan aqdaru min ahli lkuufa, reer Kuufa waa ka dhagar badan yahay baa la yidhahda. Waa mahmaahyo, waana say u dhakareen aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxay ku leeyihin aalubeytka nabiga, aalubeytka nabiga. Waa yahay, wuxuu yidhi sheekhaasu: hadaruu bihi, waa khiyaaneenoo waa dhakareen, wa kharajuu calayhi, waa ku soo baxeenoo waa la dagaaleen, wa baycatuhu fii acnaaqihim waqataluuhu, ayagaana dilay. Sida raajixa markii ay dhaheen uu yidhi, markii lasoo diray Yaziid ibnu Mucaawiya, shaydaankaas markii uu xilka qabsaday, ninka la yidhaha Basre ayaa waxaa jooga nin la yidhahdo Ibnu Ziyaad. Ibnu Ziyaad buu wuxuu yidhi: Kuufa iyo Basraba adaa madax u ah. Dadkuna waxay rabeen oo sugahayeen Sayid Xusein. Habeen buu soo dheelmaday Ibnu Ziyaad, magaaladuu soo galay, waxbuu xasaasay, waa ogaaday. Sayid Xuseen waxay yidhahdeen: annaga kula dagaalayno oo ku difaacayna, adaana amiirulmu'miniin ah. Arrintaa markii ay soo diyaar garoobay oo Ibnu Ziyaad iyo shayaadiintiisii uu rabo inuu iska dhiciyo, bay dhaheen: beri baan kaa nahay. Awalna dagaalka ayagaa geliyey. Ayra inta meel lagu go'doonshay baa mataqaanaa ciidankii shayaadiinta kale Ibnu Ziyaad ay dileen. Hadday nebiga iyo aalkiisa jecel yihiin, maxay ciidankiisa uga baxeen? Meeshaas waxaa lagu dilay in ka badan 80 qof oo kamid a aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo isugu jira Xasan, Xuseen caruurtiisii iyo kuwii Xasan dhalay iyo Caqiil bini Abi Taalib, wiilash reer Bani Abi Taalib oo nebiga faamiligiisii hoose ah. 80 qof ayaa ku dhimatay oo aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanahayaa sheikha shiicada, kitaabka la yidhaha Acyaanu Shiica buu ku qorayaa, juska koowaad, safxada 34. Wuxuu yidhi: hadaruu bihi, waa ay khiyaaneen oo waa dhakareen, wa kharajuu calayhi wa baycatuhu fii acnaaqihim waqataluuhu. Ayaga iyo shayaadiintii kale isu kaalmaysteen. Uma naadaahum Alxur ibnu Yaziid oo ka mid ahaa dadkii gacanyaraha u ahaa Xusein ibnu Caliyin radia allahu canhu, wuxuu yidhi wahuwa waaqifun fii Karbala, wuxuu yidhi: adacawtum hada alcabd asaalix? Ayagaa uga yeera meeshaas, makuu jooga markay uga yeereen. Wuxuu yidhi: adacawtum hada alcabd asaalix, addoonkan saalixa ma u yeerteen? Xataa idaa jaa'akum aslamtumuuh, markii uu idin yimidna ma waxaad cadowgii baad u dhiibteen? Uma cadawtum calayhi litaqtuluuhu fasaara kalasiiri fii aydiikum, laa saqaakum allahu yowma adama, laa saqaahum allahu yowma adama. Ilaahay wuxuu yidhi maalinta la ooman yahay qiyaamada ilahay idinma waraabiyuu yidhi. Intaad u yeerteen oo gurigiisii uga yeerteen oo aad tidhaahdeen waa ku difaacaynaa baad uga kala dhuumateen buu yidhi. Taariikhda islaamka, Al-Bidaaya wan-Nihaaya, Siyar Aclaami Nubala, dhammaan bay ku qoran tahay. Kutubta shiicadana saasay ugu qoran tahay. Waxaad ka helaysaan kitaabka la yidhaahdo Alirshaad lilmufiid Iclaam lwara biaclaami lwara, oo ninka la Tibrasi iska leeyahay, culamadii qarnigii lixaad oo kamid ahoy oo ay ku faanaanna saas u qorahayaan. Waxay kaloo sameeyeen oo ay ka qayb qaateen oo ay been ka abuureen Sayid Cali, waxaan u socdaa Caqiil bn Abi Taalib iyo Sayid Cabaas, oo ay odhanahayaan, waxay yidhaahdeen: rajulaani daciifaani dhaliilaani xadiiثa cahdin bilislaami Cabaasin wa Caqiil. Waxaa la caynahayo waa nebiga adeerkiis Cabaas ibnu Cabdilmuddalib. Waxay yidhaahdeen labadaas qof oo liiliidato daciifka ah oo axmaqyada ah bay yidhaahdeen, waxayna ku haystaan maxaad shiico u noqon weyseen?
Ma Rasuulullahi Moxamed iyo hadigiisa intay ka leexdaan bay waxay aadahayaan shiicanimo? Ma gaalnimadaan sheegnay bay aadi karaan? Midkaan xunkaa hadda joogo shiiciga ah ee la yidhaahda Yaasir Alxabiib, ma aragteeno YouTubeyadu ku jira. Cabdullahi bnu Cabaas baa la weydiinaya, waa khaa'in shaytaan ah oo aaminsan inaan ambiyada.